Dad eedeysanayaal oo ay gacanta ku hayso Puntland, gaar ahaana taliska qeybta ee gobolka Mudug, ayaa cadaalad darro ku tilmaamay xariga dadkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Cabdinuur Aadan Dalka.
Ehelada iyo qaraabada dad eedeysanayaala oo dowladda Puntland ay gacanta ku hayso taliska qaybta gobolka Mudug ayaa ka cawday in ilaa iyo haatan aysan wax cadaalada helin, iyagoo Somali Cable TV u waramay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in loo diiday in ay booqdaan.
Waxaa halkan isugu kaaya keenay oo aan rabnaa inaan ka hadalno waa dhib dhacay oo nin walba gurigiisii ka soo toosiyey oo ku taabtay. Ninka qaybta loo soo magacaabay gobolka Mudug oo jooga sanad ku dhowaad wuxuu haystaa dad uu ku sheegay dembiilayaal, wuxuuna ku haystaa xabsi kuma hayo, saldhigna kuma hayo. Qofku dembi wuu geli karaa, laakiin xaquuq buu leeyahay, waa muwaadin, xabsi buu leeyahay, saldhig baa dowladdu samaysatay, xabsi bay samaysatay, CID bay samaysatay, dad baaray samaysatay. Maydhiyaha wuxuu ka yidhi dadkii layn jiray dadka Gaalkacyo baan hayaa. Hal sanuu joogaa Muumin, hal qof oo uu maxkamad keenay lama hayo.
7 jeer ayuu noo ballan qaaday inuu maxkamadda soo saaro, noomana soo saarin ninkaas. Waxaanuusan noogu soo saari waayey haatanna xataa dharkii inaan ka bedelno noo diiday, oo weliba gurigiisa maxkamadda lama keeno, guri saldhig kuma xirna, xabsi kuma xirna, wuxuuna noo diiday xataa inaan la hadalno.
Caruurta xabsiga waa u diiday, xabsiya inuu keeno waa u diiday, maxkamad inuu keeno waa u diiday. Dadka xaquuq bay leeyihiin, hadday dembi leeyihiin annagu difaaci mayno. Ilmo yaryaroo saqiiraa weeye, hadday dembi leeyihiin dembigooda ha la wada arko, xabsiga ha ku soo xiro, aan jimcaha u tagno, dharka aan ka bedelano. Waxa weeye 2 bilood buu ilmihii haystaa. Hal dadka inay nool yihiin inay dhinteen annagu warkama hayno. Labadaa bilood qof arkay ma leh. Intaasoo qofa meesha isugu nimid, qof yidhahda ilmahayganaa maalin soo arkay waa la waa. Dadka ehel buu leeyahay. Markaan askarta iyo dadkii hoose aan ka waraysanayno, waxaa leeyahay dadka ha sugunina, juuh iyo jahanabaa la isugu daray.
Dhallaankanaga meel ma haysto, inay nool yihiin iyo inay dhinteen iyo in kale kama warqabno. Caawa 2 bilood bay naga maqan yihiin, mare inaan ka bedelna waa noo diiday. Inay nool yihiin iyo inay dhinteen kama warqabno.
War cadaalad sameeya, ilmaha ilmihiinni waaye, ilmihii waddanka waaye, dadkii waddanka wuxuu qabanayay weeye, dadkii waddanka usoo kacaya weeye. Ilaahayna ka cabsada oo haddii aad wax ku haysataanna caddeeya oo maxkamad soo saara oo cadaaladnimo ku xukuma. Haddaydan waxba ku haysanna, dan kastoo aad ka leedihiin iska sii daaya ilmaha.
Dadku haddii la xiro wuxuu leeyahay in saldhig la keeno marka koowaad, marka labaadna maxkamad la saaro oo loo gudbiyo Gaal Shiriya, meelihii dadka la geyn jiray, lagu xanaaneyn jiray. Ilmaha ayagii saldhigana ma joogaan, Gaal Shiriyana ma joogaan, ilaa iyo hadda meelay jiraana ma naqaan. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa in arrintaani mid la arki jiray ma aha, waxaan la arki jirin haddii la arkaan adduunka waa loo yaabaaye, in arrintaana laga soo fargeliyo, ilmahayagu cadaalad ay helaan.
Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, Gaalkacyo.